Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay saaki Al-Shabaab ah ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa in ay afar jiho ka weerareen degmadaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka u dhexeeya ragga weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli ka socda halkaasi, waxa uuna ku sii fiday qaybo hor leh oo ka mid ah degmada Aadan Yabaal. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerarkooda uu xooggan yahay, ayaga oo si kastaba isugu dayaya inay cagta mariyaan saldhigyada ciidamada ee ku yaala halkaasi si ay kadibna ula wareegaan. Waxaase soconaya iska caabin ay wadaan ciidamada huwanta. Ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, maadaama uu weli socdo dagaalka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen halkaasi. Maxamed Xasan Nuur Jilibey, Radio Balcad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.